Sida aad u jeedaan, haddaan ka warbixiyo meesha aan taagannahay, waa Xere Talyaani, meesha loogu talagalay qashinka magaalada in la keeno. Sida aad arkaysaan oo ujeedaana, waxaan gubaynaa waxaa weeye waa sharaab dhacay expirekiisa. Waxaan aada uga mahad celinayaa shirkadda SBI Coca Cola, SBI Coca Cola oo inoo soo gudbiyey fariintan, inoona sheegay in ay u taallo agab dhacay, sharaabka ka mid yahay, degmadana yimi waaxda fayadhoorka. Aad baan uga mahad celinayaa. Sida aad arkaysaan, waan ka soo qaadnay, waxaan keennay meesha loogu talagalay, goobjoogna ka nahay, markhaatina ka nahay, waxna kala gubnay sharaabka dhacay iyo datekiisa iyo expirekiisa. Aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinayaa sida muwaadinimada ku dheehan ay ugu soo gudbiyeen degmada, ay una sheegeen alaabtaa dhacay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda sidaasi si lamid ah in ay insha Allah soo gudbiyaan una soo sheegaan degmada, iyadoo aan wax qarasha ka bixinin, annagana aan kala qayb qaadan doono sida aan ula gubi lahayn, meesha loogu talagalay aan u keeni lahayn, goobjoogii markhaatina ka ahaan lahayn.
Haddaanu nahay, anigu waxaan ku hadlayaa afka shirkadda SBI Coca Cola. Magacayguna waa Siciid Maxamed Cali, ah maamulaha Garowe. Waxaa soo dhowaaday datekiisu amase dhacay sharaabkaas hadeer halkan lagu gubay. Waxaan soo gaaray laanta fayadhowrka gobolka. Way soo dhoweeyeen, si wanaagsan bay ila shaqeeyeen, garab bay iga siiyeen qaabkii aanu bulshada uga qarin lahayn ama aan u geyn lahayn meel bannaanka ah oo loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay dadka bulshada ah oo ganacsatada ah oo magaalada ku haya alaabta expireka ama datekooda uu dhow yahay, waxaan kula talin lahaa inay keenaanin laanta fayadhowrka, la soo socodsiiyaanin, garab baa laga siinayaa, ay bulshadoodana ka ilaaliyaanin dhibaatada ay u geysan kadho, hadday ahaan lahayd deegaanka iyo dadka kulliba dhibaatooyinka ay u geysanayaan, weliba qaybaha daawooyinka iyo dhammaan shay kasta oo dhacaba. Marka qaybta maamulka aad bay noo soo dhoweeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Anaguna aad baan ugu faraxsannahay sida naloo soo dhaweeyey, sida naloola shaqeeyey.